Runtii qoyskan awood ayaa loo sheegtay, awooddu waa tii Alle, laakiin waxaan u rajaynayaa cadaalad inay helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Madax ayaa ii saaran tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Subscribe-ka noo saar haddaa noogu cusub tahay. Maxay ahaatay, like-gana noo saar, asxaabtadan u share gareey, maasha Allah. Intii hadda igu soo biirtay iyo intii ila joogteen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Video naxdin leh ayaa soo gelinaya, insha Allah. Hadda maxay ahaatay, haddaa qof oo maxay ahaatay muslim aa tahay inaa u duceysid. Waa qoys Soomaali ah oo maxay ahaatay degan Minneapolis. Marka dhibaato xoog laha ku dhacday, usoo duceeya, insha Allah. Waa bishaan horaanteeda, bisha January maahni ah, waa bisha oo maxay ahaatay hadda 12aad oo dhammaatay, sanadkan dhammaadkiisa waaye, ma fahanteen? Insha Allah, axbaab filaah. Marka waxaan iga codsanayaa inaad like, share, comment anoo saartaan, subscribe saartaan, commentiga xataa iska haysta, asxaabi. Marka waxaan ii sheegayaa asxaabteyda, maxay ahatay, subscribe-ka, maasha Allah, tabaarakallah, kor ayuu u kacay. Maxay ahatay, alxamdulilah, Ilaahay mahadda sugnaatay. Laakiinse qaar oo waxaaba jira oo xasid ahoo markii subscribe-ka kor u kaco oo maxay ahatay, ayagoona wax cilad mise wax dhibaato aysan iga arkin ee subscribe-ka xoogoo degsanaya. Qoftaasna waxaan leeyahay, amba qofkaas waxaan leeyahay, iimaanka Allah kuu buuxiyo. Ruqiyo kuuma aabayeelaysa, ma fahantay? Mana maxay ahatay ka xiisa dhaceyso, YouTube-keeda hore usii soconayaa. Haddaa adi subscribe-kaaga naqsatay, qof kaloo i jecel oo maasha Allah ah, ma fahmaysaa, aa igula jiro qolkeyga, maasha Allah. Laakiinse waxaan leeyahay, abowe mise abaay, qofta subscribe-ka ee degsatay ee naqsatay, waxaan leeyahay iimaan ma liida, iimaankaaga Allah kuu buuxiya ku leeyahay. Ruqiyo YouTube arsaq kama raadinayso, cunto ee cunto kama raadinayso. Alxamdulilah, gaal ayaa ila u cawiidshay, balse YouTube-kan waxaa usoo gala aniga walaalaha waxaa ka maxay ahatay, walaalahaaga waxyaabaha oo ugu roon tahay, sida cuntooyinka laysku caateeyo, cuntooyinka caafimaadka leh, waxyaaba fara badan inaa maxay ahatay leega faa-iido, insha Allah, ayaa usoo gala. Maahana YouTube-kanit uma soo galan. Ani maanta haddaa arsaq YouTube-ka raadsan lahay amba qaajo oo dhibaato xoog leh YouTube-kan aan usoo geli lahaayey, mise ilmo aan ka biilo lahaayey, waxbaa ka dhici lahay. Xasbuna Allah wanicmal wakiilan. Masaakiimiinta oo youtuberleyda ahoo maxay hatay u baahan inay ilmahooda YouTube-ka ka biishtaan, amba si rurun dhab ee ka tahay YouTube-ka lacagtiisa oo aada ugu u xiiseynaya, dadkaas le subscribe-ka u saara, insha Allah. Marka qofka subscribe-ka degsanaya markasta waxaan ku leeyahay, dhegaaga furo, furka ka qaado. Ruqyo iimaankeeda maxay ahaatay ma gaari karti. Alxamdulilah, YouTube-na arsaq uguma baahni. Laakiinse haddaa abow mise abba, haddaa YouTube-kan maxay ahatay subscribe-kiisa markoo kor u kacay aa aragtid, aa subscribe-kaaga aa naqsanaysid, hal qof kaligeed mujeedaa YouTube-keyga ma ku naaquusaayo. Boqolaal adig kaa fiican, boqolaal adig kaa niyad wanaagsan, boqolaal ani i jecel ayaa meeshaan igula jiraan, maasha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda igu qaaliga ah, kor noo kiciyo, insha Allah. Subscribe-kana maxay ahatay intii ka masiirsan oo subscribe markuu kor u kacayba halkiisa xaba iska degsanayo. War halkaaga xaba laboodan ku dhah labiib, boqolaal adig kaa qurux badan oo adig kaa qalbi wanaagsan ayaa igula jiraan qolkan, ayaa i jecel, ma fahantay? Marka asxaabey, soo dhadhawaada. Marka shanta farood jin ma aha, qaar ayaa xun. Bini aadanka ma sinno, qaarna way fiican yihiin, qaarna way wanaagsan, way xun yihiin, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda waxay ku socotaa YouTube-kanet filinka hadda aan soo duubaayo, qoys Soomaaliyeed oo maxay ahatay wiilkoodana inta booliiska soo dilay, maxay ahatay haddana cidiyo jiifaan guryaha loogu galay, ayagoo hurhurda albaabka lagu jebiyey. Albaabka markii lagu jebiyena kabacdi gacmaha inti laga wada xirxiray qoyskii, wiilkoodoo dhintay xataa looma sheegin, ma fahantay? Booliiska marka saan u arkay aniga wuu cabsanayaa, wuxuu isleeyahay qoyskii haddaa u tagta oo caruur cunugaagaa la dilay ee oo dhaho booliiska inay marka booliiskii oo la dhibaateynaya ayuu qaatay, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabey, nala dhageysta. Qays ayaa soo gudbiyey videogan saake. Markaa dhageystay aada ugu murugooday. Insha Allah wiilasheena Soomaaliyeed iyo caruurteena Soomaaliyeed, Rabbi Raxmaanka Allah noo badbaadiyo. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed, muslimiinta o dhan Allah nooga badbaadiyo gaaladan shartooda. Wadamada qurbaha dhibaatada ugu weyn ugu weyn ee nagu haysato waa tanaa. Daawasho wacan, qoyskaanaytan usoo duceeyo, insha Allah. Waa qoys laga xaq daran yahay, insha Allah xaqoodan Ilaaha ugu soo dhiciyo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Ila daawada marka, biidni Illahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, maxay ahaatay, videoganeeti.
Waa video aada iyo aada murugo u badan, ma fahanteen?
Ama Hennepin County Ayaa baahiyey bishan aan ku jirno, January 2deeda, sanadka 2021-da, waa maalinta shalayto.
Insha Allah marka. Videogan maalinta shalayta ayaa lasoo baafiyey, ayaa maxay lasoo bandhigay ayaa laleeyahay. Walaalkay Qays ayaa soo bandhigay. Marka insha Allah videogan aada uma foga, mar dhow ayaa dhibkan dhacay. Marka sanadkan dabayaaqadiisa ila dhegeyso. Marka axbaab filaah, waa qoys Soomaaliyeed oo wiilkoodana inta lasoo dilay oo guryahan lagu soo jibiyey oo qoysaskii dhammaan loo imaaday, gacmaha laga wada xiray, guryaha baaritaan lagu sameeyey, ma fahanteen? Marka insha Allah asbaabta loo dilina insha Allah koley faahfaahinteeda waa ogaan doonaa.
Guriga baaritaan ayaa lagu sameeyey, taasoo laga shaki qabo ama laga shakisan yahay, maadaama wiilka hubeysnaa ama gaarigiisa laga helay xabad laga helay gurigana. Marka ugu horeysa waxay baareen xabad ama qori ayaa laga
Ahaa, waxaa la leeyahay wiilka maadaama wiilkii booliiskii marka ay soo dileen, maadaama wiilkii qori laga helay, gaarigiisa ayaa qori laga helay. Marka waxaa la yiri qoyskiisa dhanba amay huweysan yihiin camal. Marka gurigii baaritaana lagu sameeyey, qoysaskiina gacmihii laga wada xiray. Wiilkooda xataa markay soo dileen umaysan sheegin, ma fahantay? Marka insha Allah qoyskii markaa ila daabada.
Baarayay. Kadib markii qoyska oo dhan gacanta ka xirxireen ayaa loo sheegay geerida wiilkooda. Waa xilli habeen ah, saacaddu waxay tilmaamaysaa 2 saac 18 daqiiqo. Waa habeenbar ama 8 saac oo habeennimo ayay tilmaamaysaa. Muuqaalka aada u jeediin waa booliiska gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, qeybta Sheriff Department. Waxaa loo sii socdaa ama loo wajahan yahay guriga qoyska wiilka Soomaaliyeed oo 4 maalmood ka hor la dilay. Booliis ma sheegin sababta loo aaday gurigaas ama loo socdo, balse waxay sheegeen inay haystaan ogolaasho guryaha ku baari karaan ama guri kasta ay ku gali karaan, ogolaashahaasi oo ay ka haystaan maxkamadda.
Qoyska wiilkooda lasoo dilay, booliiskii guryaha markay imaadeen ma aysan u sheegin inay wiilkooda soo dileen, ma fahanteen? Ciddii baaritaan ku sameeyeen, albaabkii kusoo jebiyeen. Rabbi raxmaan, Allow noo gargaar, Allow noo gargaar. Qurbahanito dhibaatadeeda iska badano.
Gaariyaal dhowr ah ayaa goobta yimid. Ciidan ka saaran gaariyaasha waa ciidan hubeysan. Waxaad moodaa dagaalka Iraaq ama ciidamada ka qayb qaatay dagaalka Iraaq oo kaleeto. Qoryo waaweyn ama hubab waaweyn ayay ku hubeysan yihiin. Weliba waxay wataan biro waaweyn.
Waa naxtin, waa naxtin. Adigoo maxay tahay wiilkaana lagaa soo dilay, adigoo oo warba aan iska haynin, gurigaaga iska seexatid oo maxay tahay gurigan albaabka lagugu soo jebiyey, booliiskii guriga baaritaan una u imaado, kabacdina wiilkaagoo la dila aadan waxba ka ogeen. Ilaahu wiilasheen iyo wiilasha muslimiinta Ilaahu noo astur, yaa Rabbi yaa Raxmaan.
Oo guryaha lagu jebiyo ama albaabada lagu jebiyo. Dhammaantood ciidamadan waxaa ku ayaa lasoo istaagay. Booliiska intaan u jeedno mahayna, inta kale guriga gadaashiisa ayay dhooban yihiin ama ay tataagan yihiin. Wax walba oo daaqada ka baxa ayay sugayaan. Daaqad kastana xabad ama taagan yihiin. Wax walba oo daaqada ka baxa ayay sugayaan. Daaqad kastana xabad ama qori ayaa lagu hayaa. Guriga way fureen.
Police search warrant!
Cid soo jeeda ma lahan gurigan, waa la
Cid soo jeeda malaha lagu dhahay. Qoysaska dhan way wada seexdaan, familkiioo seexdaan, wiilkoodana soo dileen ayay albaabka kusoo jebiyeen.
Hurdaa. Waa habeenbar, 8 saac oo habeennimo ama 2 a.m., 2 saac oo habeennimo ayay saacaddu mareysaa.
Come down. Keep coming. Yeah, I got another kid coming behind him. Come on down. Come on, get your hands up. Okay, who's got hands? Yeah, I got a kid right coming. Keep coming. Charlie. I'm gonna hold here. Charlie, get hands. Yeah.
Qofka jaranjarada ka soo degay waa aabbaha dhalay wiilka la dilay. Asagoo macwis keliya qabo ayuu soo degay.
Go search warrant. Search warrant.
Sidaa ugu jeedaan sawirkii idiin muuqnaaye, cidiyo jiijiifta ayaa loo soo galay oo cidiyo wada hurdeyso. Qofka hadda jarjarta kasoo deganayay waa aabihii oo macwiis qabo oo iska jiifaan oo xabadba iska ogeen oo wiilkoodana banaanka lagu soo dilay.
Booliiskiina albaabka soo jibiyeen. Kabacdina waa kaasaa muuqaalka aabbaha. Wallahi arrin naxdin leh waa. Ilaahay gaaladan shartooda Allah naga qabto.
Come on down. Police, come on, your hands up. Okay, who's got hands? Yeah, I got a kid right Coming, keep coming. Charlie. I'm gonna hold here. Charlie, get hands.
Qofka jaranjarada ka soo degay waa aabbaha dhalay wiilka la dilay. Asagoo macawis keliya qabo ayuu soo degay.
Go come over here. Have a search warrant. Get on the floor. Have a get on the floor.
Where are you going?
Qof walba oo lasoo dejiyo ama kor ka soo dego ama qolalka hurdada ka soo dego, fadhiga ayaa laisku keenay. Dhammaantood dhulka fadhiista ayaa la yiri. Dhulkay wada
Wiilkan codkiisa wuu gaaban yahay, marka anaan ii foorkalaareynaa. Markii booliiskii wiilkii ee maxay ahatay banaanka kusoo dileen, baabuurkiisana qori laga helay, maadaama wiil hub oo wato uu ahaa. Gurigii oo familkii ay imaadeen, weeraray kusoo qaadeen, albaabkii kusoo jibiyeen, familkii oo hurdaaya ayay guriga kusoo galeen. Marka dabaqii kor wixii saarnay dhan, wixii laga soo dejiyey dhan, fadhiga lasugu keenay, wixii caruur ahaa, wixii waalidiin iyo hooyo kulli. Marka baaritaanay ku hayaan gurigii.
Fadhiisteen. Ilmihii yaryaraa oo hurdo ayaa la yiri, "Soo kiciya."
Subxaan Allah, ilmihii yariiska ahay oo hurdaayan xataa waxaa lagu yiri, "Soo kiciya." Xasbuna Allah, ilaahow gaaladan shartood naga qabo.
I'm leaving it to you, so I have to get behind you.
We have a daughter downstairs, a 19-year-old daughter.
Police, anybody downstairs, show yourself.
How many people are here right now?
Aabbaha dhalay wiilka ayaa yidhi, "Maxaa dhacay?" Cid wax u sheegayso ma jirto. Fariiso ama soo deg.
Aabbihii wuxuu wareystay dadkan guriga u imaadeen booliiskii. Aabihii wuxuu yiri, "Maxaa dhacay oo maxaa halaabay?" Waxba ma aysan u sheegin. Aabihii waxaa lagu yiri, "Halkaas fariiso." Gacmiheena ka xirxireen, hooyadii gacmiha laga xirxiray, kulli familka o dhan gacmiha laga xirxiray. Waxba looma sheegin in wiilkooda oo lasoo dilay. Ma fahanteen? Waa cid geeri ku dhacday oo ayagana guriga loogu soo weeraray. Marka insha Allah Ilaahay shartooda hanaga xijaabo.
Fariiso, soo deg iyo qayli waxaan ahayn jawaab kale ma lahan. Ciddii way wareereen, meel laga soo galay ayay garan la'yihiin.
Booliiskii waxaan ahayn soo degta iyo qayla maahane su-aal kale ma laha. Ciddii oo ayagoo hurdeysan way wareersan yihiin, waxay leeyihiin, "Inteeni laga soo gala? Maxay tahay mashaqadaanid?" Subxaan Allah, Allow naga kor intii islaan, Allow ka kor.
Ilmihii yaryaraa qaarkood jaraanjaro kama soo degi karaan, kor ayay wada fafadhiyaan.
Subxaan Allah.
Xabad xabad ayaa loo soo dejiyey. Mid walba oo soo dego, halkan fadhiiso ayaa lagu oranayaa. Hal meel ayaa la isku soo aruuriyey.
Ilmihii hurdaayaan oo waxba kala ogeen ayaa maxay ahatay lasoo wada kiciyey. Jaranjartii qaarkan kasoo degi karin, xabad xabad ayaa loogu soo dejiyey ayagoo naxsan. Subxaan Allah.
Waxaad moodaa qoyskan qoys argagixiso ah ama xilliyada Afghanistan iyo meelahaasi guryaha ay ku dhaci jireen ciidamada Maraykan
Guys going down?
sida ay dadka u gali jireen ayaa qoyskan loo galay.
Qoyskan waxaa loola dhaqmay sida oo qoys maxay ahaatay argagixiso camal oo guryahooda lagu soo weeraray, oo maxay ahaatay ayaga iyo ilmahoodii yariiska aan waxba ogeen maxay ahaatay sidaan loo dhibaateena. Ilaahow Rabbi Raxmaano, waxaan ka codsanayaa Soomaalida meel kasta ay ku dhibaateysan yihiin, Ilaahow Rabbi Raxmaan Raxiim u gargaar, u hiili.
Waa qoys ka daacad ah oo waxba ka warhaynin. Inkastoo wiilkooda la sheegay inuu hubeysan yahay ama dambi loo haysto, qoyskan waxba kama warqabaan.
Waa qoys iska daacad ahoo waxba iska ogeen oo dhalinyar ku xiriirta. Dhalinyartiina waxa waa Allah noo badbaadiyo. Marka dhalinyaroy, hooyooyinkiin iyo aabooyinkiin iyo walaalihiin dhibaataha u keenin oo habeen wareega joojiya. Maxay ahaatay meelaha aa galgalaysaan iyo carabahan la saaxiibaysaan joojiya. Hadda dhalinyar hadda waalidkan waxba iskama ogeen, wiilkooda waa hubeysnaa lagu dhahay. Ma fahanteen? Marka hubaa wiilka lagu soo arkay, waa lasoo dilay. Markii lasoo dilayna ciddiyaaba loo imaado, waxaa la siri ciddan waaba cid oo maxay tahay xaaladooda aan sahalsaneen. Ma fahanteen? Allahu mina jana.
Xataa kama warqabaan wiilkooda in lasoo dilay. Waxa loo haysto cid u sheegayso malahan. Keliya waxaa loo sheegay, "Waxaan haysanaa ogolaansho maxkamadeed oo aan guri ku gali karno."
Ciddii Soomaalida ahayd oo gurigooda lagu soo looga imaaday wax loo sheegayo malaha. Waxay ogyihiin malaha in wiilkooda lasoo dila, xataa looma soo sheegin. Ma fahantay? Wiilkiina waa soo dilna xataa lama dhihin. Ma fahanteen?
Waxaa la diidayaa booliiska gudaha ku jiro, maxay ahtay, in dhibaato ku dhacdo booliiskaas oo faraqaad loo sameeyo. Haddii wiilkiina lasoo dilo ee ciddii ay maqlaan in ciddii ay, maxay ahatay, dagaal meesha ka bilaawdo, ma fahantay? Gacmahay ka xirxireen, markaas kadib ay u sheegeen geerida wiilkooda. Subxaan Allah.
Aabbaha guriga ama aabbaha wiilka dhalay ayaa weydiiyey itusa, cid wax tustana ma jirto, balse waxay sheegeen inay haystaan ogolaasho. Ilmaha qaar ayaa jaraanjarada iska tataagan, ayagoo markaasi ka cabsi qabo inay soo degaan. Booliis ayaa gacanta ku haadinaya, wuxuu ku leeyahay soo deg. Markuu ogaaday inuu yahay cunug yar ayuu u dhowaaday. Kaale, soo deg ayuu ku yidhi. Tartiib tartiib ayaa loo soo dejiyey dhammaantood ilmaha kor saaran.
Subxaan Allah.
Get on the floor.
Ilmaha qaarkood waa ilmo baahiyada gaarka qabo ama iskooda kasoo degi karin jaraanjaro oo caawimaad dheera u baahan. Waa loo sheegay ilmaha qaarkood ma soo degi karaan ayaa lagu yiri, balse booliis iga uma dhigin.
No, he's special needs. Excuse me, sir. He can talk, he can No, he can't.
Tell him to come down.
Yes, go down there.
Have a seat on the floor.
Dadkii oo dhan ayaa hal meel lasu keenay.
Diida Cabdullah la diidan yahay, Slim Slim kaan ma aqaane. Fiir Cabdullah. Naga aamus. Naga aamus.
Is there anyone else downstairs?
Cunug yar ayaa soo degay, halkaasuu soo fadhiistay isagoo degi karin. Booliis ayaa ku yidhi soo deg, kaale. Wuu xambaaray, wuu soo dejiyey. Waa cunug yar, da ahaan aan ku qiyaasi karo 2 sano ama 2 sano iyo bar.
Guys, get down there.
Saad u jeediin, qaarkood jaraanjaro ayay taagan yihiin, weli waxay sugayaan ilmaha kale oo hurdo ka soo kici doono ama soo degi doono. Dhinaca kale annaga aan arkaynin, baaritaan ayaa ka socdo ama banaanka waxaa dhooban booliis.
Ma'am, put that away. No, you can't. We're recording. Put the phone down.
Waa muuqaal runtii argagax leh. Qoys Soomaaliyeed oo tan oo kale ku dhacday weli lama sheegin.
Subxaan Allah, hooyadii waxay ku waalatay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxay iska ogtahay mala, waxay la yaaban tahay hallaha ciidan gurigeeda ee soo jebiyeen ee imaadeen, wiilkeedina waa la soo dilay, laakiinse hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii xabad kama oga, ma fahanteen? Subxaan Allah, ilaahu ummadaada u gargaar, ilaahu ummadaada u gargaar. Si xun ayaa lala dhaqmay qoys Soomaaliyeed oo sidaan oo kale lala dhaqmay, way dhiman tahay la yiri, ma fahanteen? Subxaan Allah, ilaahu naga kori.
Weli ilaa hadda cid u sheegtay ma lahan qoyskan, hooyada dhasha wiilka iyo aabbaha dhalay wiilkooda lasoo toogtay ama lasoo qaarajiyey, cidna uma sheegin.
Ilaa hadda qoyskii looma sheegin in wiilkooda lasoo dilay amba lasoo qaarjiyey, ma fahanteen?
Sababta loo baarayo xataa weli looma sheegin.
Sababtii loo baarayo xataa weli looma sheegin. Subxaan Allah.
Qoyskan saacadda maskaxdooda 100 waxyaalo ayaa ku wareegayso.
Waa naxdin qoyskan saacaddan maskaxdooda waxyaabo fara badan ayaa ku wareeganayso. Maxay isleeyihiin? War cid, Allahu aclam, wallaahi waa mashaakil.
Booliiskan aad u jeedin ma ahan ciidanka booliiska oo caadiga ah ama nabad sugidda ah magaalada ilaaliyo ama kuwa wiilka toogtay ma ahan. Waa booliis ka duwan ama loogu talagalay xaalado ad adag.
Hey, Corey. Kimka, we're gonna have like five different rooms up here. Okay. Police, anyone upstairs? Come out with your hands up. Do it now.
There's no anybody there.
Okay. I'll go left. I'm gonna take that bedroom to the left. Can't tell what's right there, but another room probably.
Dabaqii ay kor usii fuuleen wixii askar ahayd dhan, baaritaan ay guriga ku haayaan. Qoyskii familka dhanna waxaa lasoo fadhiisiyey fadhigii dabaqii hoosaay. Hal xabo oo askar ahoo waardiyeynayso ayaa, maxay ahatay, meesha taagan. Qoyska dhanna gacmaha ayaa laga wada xirxirayaa. Subxaan Allah.
I'm gonna have to dump right. It's an open door right. Okay. Well, unless you want to take long, I can dump in right. No, I'll take it. Okay.
Qoys yaab leh. Ilmihii iyo hooyooyinka macal aabbaha dhalay wiilka way yaaban yihiin. Wax ay ku tilmaamaan ayay garan la'yihiin. Cid wax u sheegaysana haba yaraatee ma jirto. Markay wax weydiinayaan way ku qaylinayaan. Saad u jeediin, cunug yar ayaa gacanta laga xiraya. Dhammaantood gacmaha ayaa laga xirayaa. Weliba waxaa la isticmaalayaa plastic, ma ahan katiinada caadiga ah.
Annaga dhib hanoogu geyni. Joog, dhib kaama maqla, joog.
Badanaa xarigyada noocan waxaa loo isticmaalaa banaanbaxayaasha ama dadka banaanbax sameeyo markay rabshado sameeyo.
Familkii oo dhan fadhigiyaa la keenay. Gacmahii waxaa lagu xirxirayaa bahal oo balastiig aho markii banaanbax ay sameynaya dadka gacmaha, wixii dadka oo wax qalda sameeyo gacmaha loogu xirxirayo bahal yaroo balastiig ma fahanti? Su-aala hadday weydiiyaan qoyskii ay dhahaan, "Maxaa dhacay? Maxaan haleyna? Maxaa nalagu soo weerar?" Markay dhahaane, jawaabtooda dhan waxaa waaye, maxay ahayte, waa lagu qeylinayaa. Wiilkoodan aan booliiska soo toogtay ma aha, waa booliis kale oo guryaha inay baaraan qaabilsan. Marka subxaan Allah, loo soo duceeyo.
Maadaama ay fara badan yihiin xarigyadan ayaa loo isticmaalaa, laakiin qoyskan ayaa maanta loo isticmaalay dhammaantood. Macal hooyada gacanta ayaa laga xiri doonaa, waxaana lagu xiri doonaa xarigan cad.
Subxaan Allah.
Investigators will be in. That's what we do. Everyone gets zipped. It's gonna happen. Let's go with it. And investigators will be in to talk to you guys.
Where's my phone?
Just trying to clear off the spot for you guys to sit on the couch.
Everyone have a seat over there. You want to stand up for me, please?
Waxay rabaan gacmaha intay ka wada xirxiraan dhammaantood kadib inay u sheegaan inay dileen wiilkooda. Waxay ka cabsi qabaan inay weerar ku qaadaan ama ay maaragtay qiiro qaado ay dagaalamaan ayaa laga baqaya.
Waa fahanteen maaho? Qoyska dhammaan gacmaha ayaa laga xirxirayaa, saqiir iyo kabiir. Markaas kadib ayay u sheegayaan inay wiilkooda dileen. Subxaan Allah. Maxaa yeele waxay ka cabsanayaan inay cidda qiiro qaado ee dagaalamaan. Ma fahanteen? Subxaan Allah.
Just let them know you're coming out. Whose phone is this?
That's my dad's.
Your dad's? I'm just gonna set it over here next to yours, okay? Oh, I haven't, man, can you stand up for one second? I gotta finish.
Okay.
I just gotta check the couch and then
Investigators will be in and they'll take all these off once they get everything straightened out.
Sidaa ujeedaan, gacmaha ayaa laga xirxirayaa qoyska dhammaan. Waxna ma oga, wixii lagu xirxirayna ma oga. Wiilkoodana way soo toogteen. Subxaan Allah. Maadaama wiilka lasoo toogtay oo hub laga helay wiilkii, ayay waxay is yiraahdeen qoyskan oo dhan waaba wada huweysan yihiin oo guryahooda hala baaro.
Subxaan Allah, usoo duceeye, usoo duceeye. Videogan haddaad daabatid adi dhan waa qiiroonaysaa.
Okay, I'm just gonna set it over here, all right?
Sida ugu jeedaan waa hooyadii gacmaha xerig sidaas loogu xirxiray. Subxaan Allah, waa iska oyna hooyadii. Ilaahu Soomaal meelay joogto, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Qurbaha waa lagu dhibaateysan yahay. Dhalinyaray, meel fariista, waalidiintiina dhibaataha u soo jiidina. Hadda waa kan wiilkiina waa la dilay, qoyskiina sidaana loo rafaadinayaa. Ilaahu gurigeen wax xun ha soo gelin. Ilaahu ilmahana noo badbaadi iyo ilmaha muslimiinta.
Laakiin waxaan u rajaynayaa cadaalad inay helaan.
Insha Allah inay cadaalad helaan ayaan u rajeynaya, u yiri qoys qays, insha Allah. Sida ujeedaan gacmaha laga xirxiraayaa familka dhan. Subxaan Allah.
Well, you want to clear that couch? We'll get everybody all set up over
Waa cid iska hurdeysan, wiilkooda lasoo dilay aysan ogeen oo guriga loogu soo galay, booliiskii gacmaha ka wada xirxiraayo. Waa cadaalad daro. Ilaahu cadaaladda Ilaahow sii ciddan familkan Soomaaliyeed, Ilaahu cadaalad sii. Markay maxkamadda ee tagaan cadaaladooda Ilaaha u soo dhiciyo, insha Allah.
Hooyadiis ayaa loo dhiibay. Hooyadiis gacantay ka xiran tahay, hase ahaatee dhabta ayaa loo saaray.
Wiilka waa muluq, cunug yar oo 2 jir camal ah. Hooyada gacanta laga xirxiray, hooyadiisaa loo sii dhiibay wiilkii. Asee baaritaan ku hayaan kuraastii, meel kastay fotogedinayaan, guryihii dhan ay baarayaan. Subxaan Allah. Guryahay baarayaan sida ugu jeedaan. Asxaabay, ha loo soo duceeyey. Soomaali waay ciddan oo dhibaateysan oo wiilkooda lasoo dilay, kabacdina ayaga hooyadii iyo waalidiintii ilmihii oo jiijiifaan guryaha albaabka lagu soo jebiyey, baaritaan lagu sameynayo. Ma fahanteen? Waa qoys Soomaaliyeed dhibaato ku dhacday, ha loo soo duceeyo.
Dhammaantood magacyadooda iyo da'dooda ayaa laga qoranayaa.
Magacyadaa laga qoranayaa iyo da-da.
Dhammaantood wiilkooda in lasoo dilay.
Claim, claim, claim. Those four.
Hadday u sheegayaan marka wiilkooda in ay soo toog lasoo toogtay ayaa hadda loo sheegay markii gacmaha laga wada xirxiray qoyskii.
All right, ma'am, what's your name?
Axbaabey, marka insha Allah Soomaalida meel kastay joogaan Ilaahay ha ku ammaano yeelo ilmahana, ilmaha muslimiinta Allah noo badbaadiyo. Waa qoys Soomaaliyeed oo wiilkoodana la soo dilay, booliiska soo toogtay, hub bay kusoo arkeen gurigii bay haddana usoo dhaadhaceen. Hooyadii iyo caruurtii oo jiifaan iyo aabihii ayay soo weerareen gurigii, baaritaan ku sameynayaan. Hooyadii aabihii waxba ma og iyo caruurtii gacmaha laga xirxiray. Markaas kadib ayaa loo sheegay in wiilkooda lasoo toogtay. Ma fahanteen? Marka insha Allah qoyskan waxaa rajeynaya inay cadaalad helaan insha Allah. Waa dad dhibano ah, wiilkoodana lasoo toogtay, kadibna ayaga lasii dhibaateeyey. Insha Allah loo soo ducey asxaabey. Haddaa ka heshaan videoganeti, insha Allah waxyaabo fara badan oo dhacdooyinka ahaan soo gudbin doonaa biidni Illahi kariim. Halala socdo xaaladaha Soomaalida dhibaatada hayso insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa inaa maxay ahatay kaga bogataan, ciddaana usoo duceysaan insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.